Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Waa Talaado, 7da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo taliyo cusub u magacaabay nabad sugidda gobolka Banaadir, musuqa dowladda federaalka oo faraha ka baxay, iyo ciidamada dowladda federaalka oo xafiiskiisa ka watay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Xogta agaasimihii maaliyadda isla wasaaraddaasi oo horey xabsiga loo dhigay. Axmed Madoobe, Xidig iyo Seeraar oo gaaray heshiis hordhaca. Dowladda Kenya oo xaalad degdega ku soo rogtay magaalada Nairobi. Howlgal lagu dilay 20 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Maxay tahay sababta uu Soomaaliya ugu soo batay kufsiga carruurta? Iyo Maraykanka oo beeniyey burcadnimo maaskaro oo lagu eedeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magacaabay taliyaha cusub ee qaybta NISA ee gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, agaasime Fahad Yaasiin ayaa xilkan u magacaabay sargaal lagu magacaabo Yaasiin Farey oo ahaa madaxii ilaaladiisa gaarka. Xilkan ayaa waxaa 3dii Maaj laga qaaday Ibraahim Macalin iyadoo aan wax sabab ah la sheegin. Yaasiin Farey ayaa la sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo howlkar ah, islamarkaana leh taariikh wanaagsan oo waxqabad, isagoo muddo la soo shaqaynayay hay'adda. Hay'adda NISA ayaa martay isbedello dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii uu hoggaankeeda qaybta Fahad ama qabtay Fahad Yaasiin, kuwaasi oo lagu hagaajinayo shaqada hay'adda. Isbeddeladan ayaa laga dareemay magaalada Muqdisho, iyadoo ay aad u yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii ay kooxda Al-Shabaab ka fulin jirtay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ka watay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya xarunta wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in xafiiskiisa lagala baxay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Agaasimahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xaashi ayaa waxaa xafiiskiisa ka watay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay xarigiisa, inkastoo ay jiraan warar aan la hubin oo sheegaya inuu daba socdo xariggii loo geystay agaasimihii maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka oo lagu eedeeyey musuqmaasuq. Haddaba wasiirka caafimaadka Foosiyo ayaa ka hadashay xariggii agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaraddeeda. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Foosiye Abikar Nuur ayaa ka hadashay xarigga agaasimaha qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira lacaga loogu talagalay COVID-19 oo la musuq maasuqay. Wasiir Foosiye oo shir jaraa'id qabatay ama ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in agaasimaha oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buulle la xiray 4tii bishan xilli habeena, islamarkaana ilaa hadda aan lala wadaagin sababta loo xiray. Wasaaraddu waxay arrinkan kala shaqaynaysaa xeerlaalyaha qaranka, hantidhowrka iyo ciddii kale oo sharci ahaan ay arrintan u qusayso, ayay Foosiye u sheegtay koox wariyaala. Waxay hadalkeeda intaa ku dartay inay socdaan baaritaano ku aadan sababta loo xiray, islamarkaana arrintaasi ay kala shaqaynayaan xeer ilaalinta qaranka, hantidhowrka, iyaguna ay diyaar u yihiin baaritaan waafi ah. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyey inuu leexsaday lacag dowladdu ay ka heshay hay'ado caalami ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo mashruucyo caafimaad oo ay ku jiraan la dagaalanka coronavirus. Kiiskan oo ah mid weyn sida aan xogta ku helnay ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu lugaha la galo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaana weli socda baaritaan uu wado xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagta maqan la tuhunsan yahay in loo adeegsaday suuqyada sarrifka lacagaha online-ka ee forex, waxaana jirta suurtagalnimo ah in la doonayay in lacagta laga faa'iidaysto, kadibna marka faa'iido laga sameeyo dib loogu soo celiyo akoonnada wasaaradda, inkastoo taasi aan la hubin. Xarigga Maxamuud Maxamed Buulle ayaa yimid kadib markii hantidhowrka guud uu baaritaan degdega ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taasi oo soo dedejisay xarigiisa. Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar waxaa lagu soo warramayaa inay gaareen heshiis hordhaca. Warar hordhaca oo ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya inuu jiro is-afgarad aan weli la dhammaystirin oo dhex maray dhinacyada isku haya Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Xubnahan ayaa isku qabtay arrimaha doorashooyinkii Jubbaland ka dhacay sanadkii hore, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku wada hadal siinayay magaalada Nairobi xubno ka tirsan dowladda Kenya. Wararka ka soo baxaya kulamada maalmahan u socday saddexda mas'uul ayaa waxay sheegayaan in lixda ama inay lix qodob ay ku heshiiyeen dhinacyadu.
iyaga oo dhowaan war saxaafadeed soo saari doona. Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hase yeeshee aan la ogeyn waxa ay ka yeeli doonto heshiiska ay wada gaareen saddexda mas'uul. Isla wararka Kenyana, dowladda Kenya ayaa xaalad degdeg ah kusoo rogtay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bandow habeen iyo maalin ah kusoo rogay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo ismaamulada dhaca gobolka xeebta. Bandowgan oo socon doona 21 maalin ayaa dowladda Kenya uga gol leedahay sidii loo yareyn lahaa caabuqa corona oo kusii bahahaya dalkaasi. Tani ayaa ka dhigan in laga bilaabo caawa fiidkii wixii ka dambeeya uu dhaqan geli doono bandowga caasimadda Kenya lagu soo rogay. Master Kenyatta warfidyaanada kula hadlay aqalka madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in 16 bukaan oo hor leh la helay 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 158 ruux. Dhinaca kale, ismaamulada Mombasa, Kiwala iyo Kilifi oo ku yaala gobolka xeebta Kenya ayaa bandowgan la saaray, kaasi oo dhaqan geli doona maalinta Arbacada ah. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan doona dadka danyarta ah, inkastoo la talin la xiriirta xayiraadda Nairobi uu waday madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta maalmihii lasoo dhaafay. Wararka Shabeellaha Hoosena, howlgal lagu dilay 20 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen gobolkaasi. Howlgalkani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen tuulooyinka Buulo Urunji, Malable, Siigaale iyo Busley oo hoos yimaada deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku qaarijiyeen 12 maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi. Howlgalka ayaa yimid kadib markii ciidanku ay ka war heleen in maleeshiyaadka argagixisada ay ku dhuumaaleysanayaan beero dad shacab ah ay leeyihiin oo ku yaala deegaanadaas. Madaxa howlgelinta ururka 84aad xoogga dalka laba xidigle Siciid Xuseen ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay maleeshiyaadka argagixisada inay gaarsiiyeen jab xoogan, islamarkaana ay soo bandhigayaan caddeymo muujinaya khasaaraha la gaarsiiyey. Laba xidigle Saciid Xuseen ayaa intaasi ku daray in deegaanka Jannaale iyo tuulooyinka hoos yimaada ciidanku ay habeen iyo maalin howlgallo ka sameeyaan, si buu yiri ay uga hortagaan dhagar kasta oo ay soo maleegaan cadowga. Wahagaag daawadayaal, markaana waxaan isla eegi doonaa maxay tahay sababta uu Soomaaliya ugu soo batay kufsiga carruurta. Waxaa warbixintan qoray Siciid Ciise Maxamuud. Kufsiga carruurta da'doodu aad u yar tahay ayaa Soomaaliya si xooggan uga noqday dhibaato wax ka qabadkeedu faraha ka baxay, rape crisis, taasi oo ku soo darsantay amni la'aantii, cadaalad darradii, sinaan la'aantii iyo xorriyad la'aantii horey uga jirtay dalka. Fartuun Galla Sheekh Cabdulaahi oo 7 sano jir ah ayaa waxaa magaalada Ballanballa ku kufsaday 8 qofood. Degmada Afgooye waxaa kufsi lagu geystay laba gabdhood oo 3 sano jir ah oo la kala yidhaahdo Aamine Muuse Axmed iyo sidoo kale Sumayo Cabaas Cumar. Qoysaska Soomaaliyeed ee carruurtoodu dhibanayaasha u yihiin kufsiga uma baahna tacsi iyo magdhow midna, laakiin waxay u baahan yihiin in carruurtoodu ay helaan damaanad qaad lagu xaqiijinayo badqabka noloshooda iyo inay eedaasanayaasha geystay dembiyadaas bahalnimada ah in xukun maxkamadeed oo xabsi daa'in ah lagu xukumo. Dad badan ayaa aaminsan in haweenka la kufsanayo ay sabab u yihiin qaawinta ay ku muujinayaan cawrada jirkooda ama jirkoodu muujinayo tilmaamo soo jiidanaya indhaha kuwa wax kufsanaya, oo fariimahaas u qaadanaya baaqyo ay haweenku ku soo dhoweynayaan oggolaanshaha in loo galmoodo. 90% dadka wax kufsada waa dad la yaqaano oo horey falalkan ula soo galay haweenka dhowrsan iyo kuwa waayeelka ah oo aan wixii ku dhacay si guud aan uga hadlin, taasi oo sabab u noqotay in bahalladaas wuxuushta ah ay carruurta aan hadlayn ama aan cabiri karin ka falcelinta dareennada togan inay kufsi ku bartilmaameysadaan. Xaqiiqdu waxay tahay in dhallaanka da'doodu aad u yar tahay ay kala kulmayaan kufsiga xanuun ay dhibkeeda ku sidayaan inta ay nolol markaasi ku jiraan ama ay nool yihiin. Runtii kufsigu waa fal aad uga xun dilka dhimashada, maxaa yeelay qofka la kufsado wuxuu la noolaanayaa dhimasho uu xanuunkeeda sidayo inta uu nool yahay, taasi oo ka dhex dusinaysa mowjado dhaawacyo badan leh oo qofka ka dhigaya mid markaasi aan dhiman oo aan noolayn. Haddii aysan shacabku gacan adag isaga qaban daalimiintaas, ma jiri doono qof sharaf, badqab iyo kalsooni ay yeelan doonaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkooda. Waxayna taasi ku dhalinaysaa in jiilalka hooyooyinka imaanaya mustaqbalka dhow ay noqdaan eedeysanayaal kufsi oo aan lahayn damiir Kalsooni badan oo ubadkooda wanaag markaasi ku barbaarin kara ama ku dhiiran kara hamigooda inay halgan ku gaaraan si ay markaasi uga noolaadaan nolosha ay doonayaan iyo inay ku noolaadaan. Haddii haweenka waaweyn lagu eedeeyo inay sabab u yihiin in la kufsado, maxay noqon kartaa eedda ay leeyihiin in la kufsado carruur da'doodu ay aad u yar tahay? Dhibanaha la nool xanuunada kufsiga waa ciqaabta ugu daran ee bini'aadam maro noloshiisa. Sidaas si la mid ah ayaa loo baahan yahay in dambiilaha kufsiga lagu ciqaabo xabsiga inta uu nool yahay. Waxaa warbixintan qoray Siciid Ciise Maxamuud oo horey usoo noqday musharax madaxweyne. Maraykankuna waxa uu beeniyey burcadnimo markaasi maaskaro oo lagu eedeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa waxba kama jiraan markaasi. Dowladda Maraykanka ayaa beenisay burcadnimo maaskaro oo lagu eedeeyey. Dowladda Maraykanka waxba kama ogeen shixnad maaskarooyin ah oo loo waday dalka Jarmalka, taasi oo saraakiisha Baarliin ay Maraykanka ku eedeeyeen inay ka leexsadeen garoonka diyaaradaha Bangkok. Waxaa sidaasi sheegtay afhayeen u hadashay safaaradda Maraykanka ee Thailand. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha gudaha ee Berlin Andreas Geisel uu Jimcihii sheegay in 200,000 oo maaskar ah oo loo soo waday dalka Jarmalka laga leexsaday Bangkok loona weeciyey Maraykanka, taasi oo ku qeexay ficil burcadnimo oo casri ah. Dowladda Maraykanka ma qaadin wax tallaabo ah oo ay ku leexsanayso qalabkan loo waday Jarmalka, mana ka warhayno shixnad noocaas ah, ayay u sheegtay Reuters Jillian oo markaasi ah hafayeenka safaaradda Maraykanka ee Bangkok. Eedeynta maaskarooyinka la leexsaday ayaa timid xilli dalalka caalamku ay loolan ugu jiraan inay helaan agab looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Xulufada Maraykanka ee Yurub iyo Koonfurta Ameerika qaarkood ayaa horay uga ashtakooday waxa ay ugu yeereen xeelad ay Washington adeegsanayso oo ay ku leexsanayso agabyada caafimaad oo ay dalbadaan, iyada oo lacag ka badan midooda u yaboohaysa shirkadaha soo saara qalabka caafimaadka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Axaddii sheegay inaysan jirin wax ficil burcadnimo ah oo ay Washington ku kacday. Gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.